Meherad cusub oo lagu magacaabo Five Style oo iibin doonta dharka ragga ayaa laga daahfuray magaalada Berbera, waxaana munaasabad loo qabtay daahfurka iyo xadhigga jarka meheradaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Saaxil oo uu horkacayo xogayaha gobolka Saaxil. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadashay mulkiilaha meheradaasi Five Style. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadashay mulkiilaha meheradaasi lagu magacaabo Five Style Nimco Kaaba, waxaana ay ka warbixisay adeegyada kala duwan ee laga heli karo meheradaasi. Sidoo kalena mas'uuliyiinta iyo marti sharaftii kala duwaneed iyaguna munaasabadaasi ka soo qayb galay ayaa waxay bogaadiyeen meheradaasi.
Waan u mahadnaqayaa cid kasta oo madashan iskugu timi. Runtii madaxda gobolka abaal baan uga hayaa intaas, oo abaalkiina ma ilaawi karo. Anigoo saaxadda ganacsiga ku cusub oo dhalinyaro oo markaas soo gala, inaad i garab istaagtaan ood dhammaantiin ii timaadaan, runtii abaalkaas waan idiin haynayaa. Five Style waxa weeyaan waa meherad ragga u khaasa. Markaan furayay waxaan idhi horta bal ragga uun horta aynu ka furyeelno si ay meelay u helaan baahiyaadkooda oo dhammaystiran. Marka Five Style waxa weeyaan waa meherad ku dhammaystiran oo ku saabsan ragga. Waxa kastoo u baahan yihiinna waxaan rajeynayaa inay ka helaan. Kolley iminka way isku cusub tahay, wixii dhinaada safarada bar way noo soo socdaan oo inta ugu dambeysa berri bay imanaysaa. Wixii dhinaada way noo cudurdaaraysaan. Soo dhawaada, aad iyo aad baad umahadsantiin.
Waxa aynu baarigaynaa, boorinaynaa, ballaysimaynaa, u wanqalaynaa, daah furaynaa meheradan bilicsan ee qiimaha badan ee la magac baxday Five Style ee ku taalla magaalada Berbera. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa habeenada khayrka badan in Ilaahay uu nimco magaceeda u qaado oo uga dhigo meel nimco ah, meel badhaadha ah, meel barwaaqo ah, meel ay ku faraxdo, tacabkeedana Ilaahay u xasiliyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay u noqoto meel ay ka hodanto, in Ilaahay uga dhigo mid ay ku badhaadho aakhiro iyo adduunba.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan caawa ka soo qayb galno meheraddan Five Style ay leedahay inantaa Nimco Xuseen. Waxaan leenahay Ilahay horta ha ku barakeeyo. Midka labaad aan ku daraya anigu waxa weeyaanuun meheradda inaynu u noqono macaamiil oo aynu wax ka iibsano, waayo maalin walba intaasoo meheradood ayaynu furnaa. Marka haddana waxaynu dhahnaa waxbaan idinka iibsanayna, haddana kama iibsano oo jin bay nagu jir jecel magaalooyinka kale. Laakiin markaynu tegayno uun Hargeysa, markaynu tegayno, haddaynu qof walba iska sii iibsado waxoo kasii qaato magaaladiisa, ila wuxuu halkaa ka iibsanayo kulli halkan ba way yaalaane. Anu waxaan soo jeedin lahaa inaynu ka iibsano oo aynu iska dayno meheradaha kale aynu camirayna magaalooyinka kale oo magaaladeena wax ka iibsano.
Dukaankan cusub amaba meheradan cusub waxaynu ku dardaarmaynaa un bulshadeena reer Berbera iyo inteena halkan joogtaaba, maadaama qof dhalinyaro ah oo ganacsadihii meherada kusoo kordhiyey magaalada Berbera, inaynu macaamil dhow la yeelano oo aynu wax ka iibsano un.
Marka hablaha waan u ducaynaynaa, waana ku baarigaynaa, waayo waxay ku dhiiradeen inay dharka ragga iibiyaan. Runtii raggana waxaan ku dardaaraynaa reer Berbera ama dadka degmada Berbera, inamadu waa inay dharka ka iibsadaan.
Had iyo jeer dadka ganacsanaya aad iyo aad baan u jecelahay, waayo ganacsigu waa waxa qurahee dal uu hore ugu maro ee cid walba wada leedahay, ama sadaqada ha haatee ama wax kala haatee, waxyaaba badan siyaabo badan baa wax looga cunaa. Insha Allah inantaa waxaynu ugu ducaynaynaa meheradda. Insha Allah inaguna haddii reer Berbera nahay waa inaynu meheraddaa, waa meherad rage, waa inaynu aad iyo aad inantaa ugu camiro.
Markaa ragga Berbere waxaan ugu bushaaraynaynaa meheraddan inay tahay meherad u gaar ah. Markaa barbarkay ka baxdaa oo bakeela qaleen meheraddaas yay dee nagu dhex saqiirin haddaynu nahay ragga magaalada Berbera.
Mulkiilaha meheradda, inantaa da'da yar ee meheraddaa furtay, dee iyadii iyo meheraddeedaba waan u ducaynaya, Ilaahay u barakeeyo. Dee waa furniin barakale insha Allah.
Five Style waxay khaas u tahay ragga. Runtii waa meherad si casriyeysan loo sharaxay, loo hagaajiyey, loo qurxiyey, alaab quality leh, tayo leh. Hambalyaan leenahay walaal Nimco, Ilaahay ha kuu barakeeyo businesskaaga. Inamada magaalada iyo ragga magaalada oo dhanna waxaan ku boorinaynaa inay ka iidaan, ka adeegtaan.
Dadku waxaanu leenahay wixii safarada loo tegi jiray magaalooyinka kale, magaaladan baa laga furay, maasha Allah, ha la soo dhoweeyo. Waana inan markaa aad iyo aad baan ugu maxay ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo ganacsiga Nebiga sala Allahu alayhi wasallam uu duceeyey.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.
Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.